Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe waxaa la tartamaysay saddex musharax oo kale, waxaana Axmed Madoobe inta badan xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland ay u codeeyeen inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona doorashadan ay goobjoog ka ahayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, oo kuwaas oo ku sugnaa doorashada maanta hoolka ay ka dhaceysay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa doorashadan. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ah ayaa goobjoog ka ahaa doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaasha siyaasadda ee si weyn ugu soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo waxay u direen madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah xubnaha hambalyada u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo sidoo kale maalmo ka hor waxaa ka dhacday doorasho ay qabsadeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland ee maanta la doortay, iyadoona halkaasi ay ku doorteen madaxweyne cusub, kaasi oo loo doortay Senator Ilyas Bedel Gaboose. Lama oga tilaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doonto, maadaama horey dowladda federaalka Soomaaliya u sheegtay in aysan aqoonsan doonin madaxweynaha lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba markan waxaan eegi doonaa taariikh nololeedka hogaamiyaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe wuxuu muddo ahaa shakhsiyaadka ugu cadcad siyaasadda gobolada Jubbooyinka oo magaalooyinka ugu weyn ee Kismaayo dekedeeda dhaqaale badan ka soo baxda. Wuxuu ahaa xubin ka tirsanaa midoogii maxkamadaha islaamiga. Wuxuu ahaa xubin ka tirsan midoogii maxkamadaha islaamiga ah, wuxuuna madax ka ahaa islamarkaasna Kismaayo ilaa intii ay ciidamada Itoobiyaanka ay ridayeen maamulkii maxkamadaha sanadkii 2006dii. Sanadkii 2007dii waxaa xiray ciidamada Itoobiya oo ku hayay hoteelka Giyon oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu sii daayey wadahadallo uu ku aqbalay in xil loogu magacaabo xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin markii dambe ayuu ka goostay oo uu diiday xilkii loo magacaabay. Sanadkii 2008dii maleeshiyaadkii Raaskamboni uu hoggaankeedu ka mid ahaa oo ay isbahaysanayeen Al-Shabaab ayaa haddana magaalada Kismaayo dib u qabsaday. Muddo kadib waxaa bilaabmay in labadii urur ee hubeysnaa ee ku lulamayay gacankuhaynta magaalada. Ugu dambeyntii waxaa si buuxda Kismaayo iyo koonfurta Soomaaliya badankeeda gacanta ku dhigay Al-Shabaab sanadkii 2009kii. Mar kale ayaa haddana bishii Disembar sanadkii 2012kii ayaa Al-Shabaab ee magaalada Kismaayo ka saareen ciidamada Kenya, oo haddana Axmedow u noqday xubin muuqata oo ka tirsan maamulkii maxalliga ahaa ee magaalada loo sameeyey. 15kii Mey 2013kii wuxuu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ee la dhisay oo khilaaf badan ee ka dhashay. Qiyaastii 4 bilood kadib, 13kii Desembar 2013kii ayaa kolonyo uu watay waxaa ku qarxay baabuur walxaha qarxa laga soo bixiyey isagoo oo maraya Kismaayo gudaheeda, waana ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaa sheegtay Al-Shabaab. Xilalkii uu soo qabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ah 2006dii guddoomiyaha Jubbada Hoose maamulkii midoogii maxkamadaha islaamiga, 2009kii xubin sare oo ka tirsan ururka Xisbul Islaam, 2010kii taliyaha ciidamada Xisbul Islaam ee gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. May 2010kii waa uu ka baxay ururka oo wuxuu noqday markii dambe ka mid noqday hogaanka ururkii Raskamboni. 2013kii Agosto 2019kii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. 22kii Agosto 2019kii waxaa mar kale loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Inta badan doorashooyinka ka dhaca magaalada Kismaayo islamarkaana uu ku guuleysto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn waxaa u diida dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona inta badan qallaaso magaalada Kismaayo ay ka dhacaan.
Mucaaradka ka soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. La arki doono xaalka sida uu noqon doono.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.